بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: كذا كذب إن كان يرمي بفتنة أو المفتري عمدا على المصطفى أحمدي، قيادة ديوث، نكاح محلل، وهجرة عدل مسلم وموحد، وترك لحج مستطيعا ومنعه زكاة، وحكم الحاكم المتقلد بخلف لحق، وارتشاء، وفطره بلا عذرنا في يوم شهر التعبد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Manduumat alkabaa'ir lilxajaawi. Waxaan ka soo baxnay ilaa 30 kabiiro. Kabiiradii 31aad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Wuxuu musanifka leeyahay raximah allahu tacaala: kada kadibun in kaana yarmi bifitnatin aw ilmuftari camdan cala almustafa axmadi. Yacni waxa weye mithlu alkibri waalkhuyalaa. Alkibru waalkhuyalaa waxaa la mid ah, kada ay mithlu alkibri waalkhuyalaa, waxaa la mid ah kibirkii iyo isqaadqaadkii xagga ismiga iyo dembiga. Kadibun been ayaa ka mid ah, kadibun been ayaa ka mid ah. In kaana haddii uu yahay kadibkii yarmi ay yuuqicu mid ridayo, bifitnatin fitno muslimiinta dhex dhigayo ku ridayo uu yahay weeyaan. Aw amase min alkabaa'iri waxaa ka mid ah almuftari midka abuurtay, ay kadiban been midka abuurtay, camdan si ula kac ahna beenta u abuurtay, kuna abuurtay cala almustafaa rasuulkii la doortay, Axmedi Axmed ahaa, rasuulkaasoo nabiyullaahi Maxamed ah, cidda ku been abuuratayna kabaa'irka dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay wey. Musanifka beydkan laba kabiiroo ku sheegay: beenta caadiga ah oo qofka uu been sheego iyo nabiyullaahi Maxameda lagu been abuurto. Arrintaas ayuu musanifku ka hadlay. Marka wuxuu hormariyey beenta qofka uu kadibka uu caadaysto. Been maxaa la yidhaahdaa? Beenta waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru bishayi bikhilaafi maa huwa calayhi. Shaygii wuxuusan ahayn inaad ku sheegto ood maaragtay kaga waranto ayaa kadibka la yidhaahdaa. Kadibkaas waa beenta qofka uu sheego wey. Beentaa qofku sheegahayo waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxay gaarsiinaysaa qofka fujuur ayay gaarsiisaa, faajirnimo. Faajirnimadaasoo ah dariiqii qofka naarta uu ku gaarayey ah. Marka marba haddayba naar sabab ugu noqonayso, dunuubta kabaa'irka ayay ka mid tahay, waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Walidaalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, xadiid Ibni Mascuud radia allaahu canhu, wuxuu nabigeenna ka wariyey inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waalkadiba, beenta iska ilaaliya, idinkaiyo beentan idinkala digi wey, iska ilaaliya beenta. Maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu qofka waxay ku hanuunisaa ay gaarsiisaa faajirnimo ayay gaarsiisaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna qofka waxay gaarsiisaa cadaabka Ilaahay, naar bay gaarsiina weeyaan. Walaa yazaalu alcabdu yakdibu wayataxara alkadiba, qofka kama zuulo inuu been sheegayo, beentana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Beentaas ayuu ku dadaalaa ilaa Ilaahay agtiisa uu ka noqdo kadaab, uu ka noqdo beenaale uu ka noqdo.
Beenaale Ilaahay agtiisa looga qoro. Marka waa dembi weyn wey, waa dembi kabiiro ah wey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey beenta sheekada markaad sheegaysid waxaan jirin aad ka sheekayso oo beenta dadka u sheegtahay inay ka mid tahay calaamadaha qofka munaafiqa uu leeyahay ayay ka mid tahay. Nifaaqaasoo kii ahaa nifaaqul camalka ahaa, nifaaqa camaliga ahaa ayuu noqonayaa. Munaafiqnimadaas ayuu gaarsiinaya. Waxaana tusaya xadiidka Bukhaari, Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba saxiixeynkooda ay ku soo saareen oo nabigeenna leeyahay xadiid Abi Hurayra, nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaatun, munaafiqa calaamadihiisu saddex weeye. Ta koobaad, idaa xadata kadab, ayadaa lagu bilaabay. Markuu dadka u sheekaynayo been buu sheegaa, been ayuu sheegaya. Wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan dadka la galana ma fuliyo ballanka iyo cahdiga, ama Allah ha la galo ama addoommada ha la gale. Ballantu waa shay, cahdiga waa shay maarata la isweydiiyo wey, in la fuliyana la doonayo, ballanta wuu ka baxa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aamino oo dadku ammaano wax ku dhiibtaanna, ammaanadaas ama maal ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa qowl iyo sir qofka u sheegtay ha noqotee, khiyaanow la yimaadaa, waa khiyaano, khiyaanow la yimaadaa. Marka waxay ka mid tahay munaafiqnimadii bay ka mid tahay. Culammada marka waxay yidhaahdaan aharka hadalkaa shiikhu uu sheegay shardi buu ku xiray beentii. Wuxuu yidhi yacni in kaana yarmi bifitnatin buu dhahay. Beentu marka ay dembi noqonaysaa waa markay fitno dadka dhex dhigayso, fitnadaasoo loo jeedo dadku inay iskhilaafaan oo ummada ku kala tagto, tafaruq ou dhaco, kadibna uu beentaas ay ka ratibmayso yacni akhdi alamwaal wa safku dimaa iyo wixii lamida ay ka ratibmaan, xoolo la kala dhaco oo la kala qaato, dhiig daato, beenta ay ka ratibmayso. Marka hadalkiisa waxaa la yidhaahdaa shardiga oo ku xiray mafhuum iyo mantuuqba uu leeyahay. Mantuuqiisa waxa weeye oo hadalka laga fahmayahay, beentu hadday fitno dadka ku ridayso waa dembi kabiiro ah. Haddii aynan mafhuumkiisa laga qaadanayo waxa weeye haddaynan fitno ku ridaynin beentan oo khilaaf iyo shar aysan ka dhalanaynin waa dembi, laakiin kabiiro maahee, waa dembi sakiiro ah. Halkaasaa laga qaadanaya. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan hadalkaas tafsiila ku jira, waa la kala saari, waa la kala saaraya. Shaygan uu rabo inuu beenta u sheego, haddii uu ku helaayo, uu shaygii ku gaarayo run iyo been hadduu ku gaarayo, hadduu run sheegana muraadkiisi waa heli, hadduu been sheegana waa helaya. Markaasoo kale waxaa waajib ku ah inuu run ku gaaro, beentuna xaaraan bay noqonaysaa, waa inuusan been ku gaarin. Marba hadduu run ku heli karo maxaa been ku khasbaya? Waa taa wey. Haddii shaygan uusan heli karaynin, uusan muraadkiisa ku gaari karaynin ilaa inuu been sheega mooye, shaygaasaa la fiirinaya. Shaygaa ma amar mubaax ah oo bannaan baa mise waa shay aan bannaanayn baa la eegi. Haddii uu yahay shaygan shay oo mubaaxa uu yahay uu ku gaari karo shaygana uusan u xaaraama iyo midna uusan ahayn, waa loo ogol yahay leeyihin, wuu ku gaari karaa. Shay mubaaxo shareecada bannaysa markuu yahay waa ku gaari karaa. Mararka qaarkood inuu waajib noqdo, beentii waajib noqotaaba la arkaaba, inuu shaygii uu beenta inuu sheegaba ay waajib ku noqonayso. Maalan qof daalima wuxuu rabaa qof muslima inuu dilo ama maalkiisa dhaco ama dhib u geysto. Kana qofkaana waa dhuumanaya, qofkaan la raadsanayo oo dulmiga lagu dilayana inuu dhuuntuu rabaa. Markaasa adiga laguu yimid intaa ninkii qofkii qarisay, markaasaa lagu yidhi hebel ma aragti, wuxuu rabaa ninkii inuu dilo ama xoolihiisi dhaco ama dhib u geysto, ma arkin inaad tidhaahdo waa waajibayba kugu noqonaysaa. Maxaa yeelay dhiiggaas muslimka ah oo macsuumka ilaalintiisa la ilaaliyo waa shay waajiba wey. Waa inaad tidhahdo ma arag, mana ogi, mana arkin inaad tidhahdo, halka aad ka baxdaa la rabaa. Marka beenta waxaad og tihiin mararka la xalaaleeyey, waxaad ogtihiin xadiis Bukhaari Muslim ee warina xadiis Umu Kalthuum, waxaa waaye saddex arrimood buu nebiga ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Beenta la banneeyey noo bannaan waa saddex arrimood wey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Laysa alkadaab aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenlow lama yidhaahdo, waa beenlow la odhan maayo, qofkaa waa kadaab lama odhanayo. Qofka rabo inuu beentii dad muslima ku dhexdhexaadiyo, islaax uga dhex sameeyo, ama inuu khayr ku sheego, maaragtay lama dhihi karo hebelkaas waa beenlow oo saa darteed uu been u sheegaa, waa beenlow lama odhanayo. Markaasay Umu Kulthuum waxay tidhi, nebiga kama aanan maqal, lam asmachu yurakhisu fii shayin mima yaquuluhu annaasu ila fii halaatin. Waxa dadku ay leeyihiin oo beenaha ay ku hadlaan, nebiga oo u rukhseeyey ma aanan arag ilaa saddex arrimood mooye. Saddex arrina inaad been u sheegto na loo rukhseeyey. Kan koobaad waxa waa fi lxarb, dagaal baa lagu jiraa, muslimiin iyo gaalaa loo diriraya, inaa markaasoo kale aad yacni khudca ku samayso, ilaa alxarbu khudca la yidhaahdaay, si cadowgii aa u jebiso inaad been sheegtaa waa kuu bannaan tahay. Kan labaad waxa waa alislaaxu bayna annaas, fi lislaaxi bayna annaas, laba qofaa dirirsan, laba qabiilaa dirirsan, inaad dadkaas heshiis dhex dhigtaad rabtaa, inaad been sheegto oo tiraahdo hebelow hebel waa ku ammaanayay, khayr buu kaa sheegayey. Kan kale aad been u sheegto isagoona inuu caynayo la arko ama wax ka sheegayo, inaad tiraahdo waa ku ammaanaya, khayr buu kaa sheegay, kan kalena khayr buu kaa sheegay, labadoodii been inta u sheegtay inaad isku keento oo islaax ka dhex samayso, sida ay ku heshiiyaan beentaadii, ayadana waa kuu bannaan tahay wey. Kan saddexaad, wa fii xadiidi arajuli imra'atahu wa xadiidi almar'ati zawjaha. Ninka inuu markuu haweentiisa inay kacsan tahay arko, wax kaloo uga baxsan karana aysan jirin, gurigii inuu burburo ay tahay, inuu been u sheego si gurigii u baaqi noqdo, markaasoo kale ayadana sheekadaas oo u sheegayo ayana waxa la banneeyey ayay ka mid tahay weeyaan. Marka kadibka waa qaybta koobaad weeyaan. Kada kadibun in kaana yarmi bifitnatin, waxaa la mid ah alkibru waalkhuyalaa, waxaa la mida kadibun been in kaana hadduu yahay kadibkii yarmi ay yuuqicu mid rido bifitnatin, fitna uu keenayo, muslimiintii dhex dhigayo, shar uu dhex dhigayo. Kan labaad, aw ilmuftari, yacni waxa weeye dunuubta kabaa'irka waxaa ka mid ah almuftari, kii been abuurtay. Almuftari alkadib waa beenta qofkii abuurtay camdan, weliba si ula kaca u abuurtay, cala almustafaa, rasuulkii la doortay calayhi salaatu wasalaam, Axmedi oo Axmed ahaa. Axmedi yani ama bedel ka dhig ama cadf bayaan ka dhig, waa kuu bannaan tahay weeyaan. Kan labaadu meesha musanifka ku sheegay waa alkadibu cala anabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna lagu been abuurto, waa dembi kabiiro ah oo weyn, aad u weyn wey. Xataa ha noqdo inaad xadiid uusan nebigu sheegin dadka adoo jeclaysiinaya khayrka, si dadku ay salaada iyo masaajidda iyo wanaagga ugu degdegaan, adigooba raba khayr u jeedo, haddaa wuxuusan nebigu odhanin aad tidhaahdo rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi oo been aad u sheegto, khayr ba aad ula jeediday, waa dembiga wuxuu noqonaya nebiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Tarhiibkana waa la mid, waxbaa dadkiibaad macsi inaad ka reebta rabtaa, xadiid baanan aanu nebigu dhihin ayaa waxaa leedahay rasuulkii baa sidaa yidhi, adoo raba dadkan inaad maaragtay xumaanta ka cayriso, waa dembi kabiiro ah wey. Maxaa yeelay waa nebigoo lagu been abuurtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaanad og tihiin xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixoonkooda ku sugan, xadiid Abi Hurayra, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga been igu been abuurto, waxaanan odhan yidhaahda nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanan anigu xalaalayn nebiga xalaaleeye yidhaahdo, waxaanan anigu xarimin nebiga xarimo yidhaahdaa, ha diyaarsada booska uu naarta ka geli laha, u diyaar weeye. Yacni waxa waa falyatabawa ay falyattakhid oo kalea la yidhaahdaa. Amarkaas falyatabawa la leeyahay waa macnaahu alkhabara la yidhahdaa, alamru macnaahu alkhabar. Amarka waxa waaye yacni wuu diyaarsaday adoo yiroo kale weeyaan, saasoo kale waay. In Allaha tacaala yubawi'uhu maqcadahu min annaari, makaankii iyo booskii uu ku lahaa, meeshii uu naarta ku lahaa ayuu Alle u diyaariyey, saasaa loo jeedaa. Marka waxa weeye Sida raajixa ah oo culummadu ay yacni maaragtay adiladan ay tusinaysaa waa dembi weyn oo kabiiro ah. Bal in maaragtay markay taxliil iyo taxriim ay gaartana, wax la xalaalaynayo wax la xarimayo ay gaartaahi, iyadoo nebiga uusan dhihin, waxayba leeyihin waaba masaladaas waaba kufri bay leeyihin, waa gaalnimo bay odhanayaan weyan, saasoo kale bay leeyihin. Kadaa kadibun baa la mid ah dunuubta aan hore usoo sheegnay, been baa la mid ah. In kaana hadduu yahay yarmi mid ku ridayo bifitnatin, fitno dadka dhexdeeda dhigayo, aw ilmuftari ama kii abuurtay camdan si ula kaca, yacni waa inuu u qasdo wey, qasad uu u sameeyey, ku been abuurta cala almustafaa rasuulkii la doorto calayhi salaatu wasalaam, axmedi ahaa, in nabiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Qiyaadatu dayuuthin nikaaxu muxallilin wa hijratu cadlin muslimin wa muwaxidi. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn min alkabaa'ir waxaa ka mid ah qiyaadatun ay qiyaadatu qawaadin, qofka yacnii ruufyaanka la yidhaahdaa hoggaamintiisa uu soo hoggaamiyo ayaa la yidhaahdaa, hoggaamintiisii wey. Dayuuthin wa dayaafatu dayuuthin, ninka dayuuska annaga aan u naqaano dayuusnimadiisiina waa dembi kabiiraho weyn wey. Nikaaxu muxallilin wa nikaaxu muxallilin, kan wax xalaaleeyo oo ninka haweentiisii saddex intuu ku furay kadib yidhaahda anaa muxallilaho kuu xalaalaynayo, kaana isaguna nikaaxiisii waa dembi weyn oo kabiiro ah. Wa hijratu kabaa'irtii waxaa ka mida wa hijratu cadlin ay wa hijratu muslimin, qof muslim ah ka haajiriddii, muslimka oo cadlin caadil ahoo la gooyo. Hijrada waa goyn, waa qofkoo laga hajiro, laga tago, la jaro oo la gooyo, goyntiisii qofka la gooyo oo weliba muwaxidin wa muwaxidin, mid weliba muslim muwaxida ah, yacni maaragtay oo caadil ah, inaad biduun sababin sharciyin aad ku goysa, iyadoo sabab sharciya jirin inaad ku goysaa, dunuubta kabiiradii ka mid tahay wey. Musanifka beytkan wuxuu ku sheegay afar kabiiro ku sheegay. Kan koobaad waxa weeye waxa la yidhaahdo qawaadka la yidhaahdo, kan labaadna dayaatada dayuuska ninka la yidhaahdo, kanna waxa weeye nikaaxa muxallilka la yidhaahdo oo maaragtay loo yaqaano haweenka ninka loogu xalaalaynayo, iyo qof muslim oo caadilaho laga hijroodo oo laga tago. Arrintaas weeyaan. Musanifka meeshan culammada qaar way israaciyaano qiyaadatu dayuuth inay dhahaan, waa isku idaafeeyaan. Markii laisku idaafeeyo sida hadda uu noo qorayo aniga nuskhadayda qoraysaay, waa hal kabiiray noqonay. Qiyaadatu dayuuth, qiyaadada iyo dayuuthnimada halay ka dhigaya min baab alidaafa marka la yidhaahdo, oo waxa weye ninka dayuuska ahaa hogaamintiisii uu soo hogaamiyey noqoni. Laakiin shiikhu wuxuu u wataa laba kabiiri inay kale yihiin. Marka waa in la tanwiiniyo, la yidhaahda qiyaadatun, oo markaa idaafo loo soo qadaro, mudaaf ilayhi loo qadaro, la yidhaahdo qiyaadatu qawaadin, la yidhaahdo qiyaadatu qawaadin. Dayuusnimadana, dayuuskana in loo soo qadaro, la yidhahdo mid kale laga dhigo, la yidhaahdo dayaafatu dayuuthin in la yidhaahdo, markaa laba kabiiray noqonayo. Sidaas bayna culammada badankeed ay ka dhigaan, sida maalan Ibnu Xajar Alhaytami oo kaga dhigayo, shiikha laftiisa kitaabkiisa Aliqnaac oo kaga dhigay, laba kabiiray ka tiriyaan weeyaan, laba kabiiray ka tiriyaan. Qiyaadada maxaa la yidhahdaa markaa? Qiyaadatu qawaad, qawaadka waa keen? Qiyaadada asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa xamlu rijaali waalnisaai ila alfaaxisha, rag iyo dumar yacni qofka ka dhex shaqeeyo, soo maarta maxaa la yidhaahdaa Soomaaliga? Maxaa lagu dhahaa? Aniga ruufyaan u aqaana, soo maha? Soo lama yidhaahdo nimankaa naagaha iyo nimanka isku keeno, nimanay naagaha faaxisho ay isqabin ay inay macsiyeystaan guryaha iskugu keeno, kaasoo kale way. Kaasaa la yidhaahdaa qawaad, la yidhahdaa qawaadaa la yidhaahdaa. Marka kaa waa shay, waa qofka assaaci bayna alrajuli waalmar'ati lilfujuura la yidhahda, qofka u shaqeeyo rag iyo dumar inay macsi sameeyaan ajnabi kale ah isku keeno, kaasaa qawaad la yidhahda. Marka mas'aladaas oo qiyaadada ah waa dembiga weyn oo kabiiro ah. Way jiraan niman naagaha ka shaqaysto oo ragga ilmaha ka dhex shaqeeyo, xoogaa lacaga ka raadsado, Beladaa u dhex shaqaynaa, xaaraanta ka shaqeeyo, waa dembi weyn oo kabiiraa buu leeyahay. Dayaafada marka la yidhaahdo, diyaafa marka la yidhaahdana, dayuuska annaga dayuusaan dhahnaa, fa baa meeshii ta'da ahayd baan aan siin u akhrinaa, dayuus baa la yidhahdaa, markaasaan siin ka dhignaa dayuus. Diyaafadana waxaa la yidhaahdaa waa qofka aan khayrada lahayn, qofka aan masayrka lahayn, oonan faaxishada aan ka xanaaqaynin, oo ahalkiisa raalli uga noqdo xumaanta. Haweentiisii baa niman kale qol la gelayso, raalli buu ka yahay, ajnabi ah, niman kalea gurigiisii qolkiisa jiifka ah u dhex jiifo oo naagtiisa la jiifo, ama qaraabadiisii, awlaaddii, gabdhihiisii buu raalli uga noqonaya, ciyaal faasiqiin oo magaciisa inay raacaan, ahalkiisii qaraabadiisii buu xaaraanta ku arkaya. Kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa yacni dayuus baa loo yaqaanaa, dayuusaa la yidhahdaa, dayuus waaye. Marka isagana waa dembi weyn oo kabiiro ah wey, dunuubta waaweyn oo kabiirada ah ayay ka mid tahay weeyaan. Dayaafatu yani qiyaadatu qawaadin iyo dayaafatu duyuuth labadaba dunuubtaas kabiirada ah ayay ka mid yihiin weeyaan, dunuubtaa waaweyn ayay ka mid yihiin. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiid Imaam Axmed oo warinayo, waxaan u jeedaa Imaam Anasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibni Cumar, wuxuu leeyahay: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Ilaahay ma galaan, saddex nooc oo dadka ka mid ah jannada Ilaahay looma ogolaado. Waa kuwe? Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisii waalid caasiga ku ah, aabbihii hooyo caasiga ku ah. Waddayuuthu, midka dayuuska la yidhaahda ee ahalkiisa faaxishada raalliga uga noqdo. Iyo warajulata nisaa'i, haweenka ragga iska dhigdhigo, haweenka ragga camal say raggu u labistaan u labisto, say raggu u socdaan u socdo, oo rag iska dhigdhigane, kuwaana janno arki maayaan. Marka maxalushaahidkeenna waxa waaye waa dayuudkaas weeyaan, dayuudkaas uu nabigeenna sheegay wey. Xadiid sanadkiisa oo maqaal ku sugan yahay oo bacdu alculamaa ay maaragtay dacfi ku tilmaamaan ayaa wuxuu ahaa oo isla maaragtay laga wariyo Ibnu Cumar laga wariyo: halaatatun xarama allahu calayhim aljanna, saddex Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Kan koobaad waa mudminu alkhamri, qofka khamrada iyo waxyaalaha muskiraadka ee wax dadka waalo, qofka daa'imo cabaahi, kaas Ilaahay jannadiisa waa laga xarimay. Kan labaadna walcaaqu, caasi waalideynkii weeye kan labaad. Kan saddexaad waxaa waaye addayuuth alladii yuqiru fii ahlihi alkhubtha, qofka ahalkiisa uga raalliga noqdo khubtigii xumaanta uga raadi noqdaa, isaguna dembigaas ayuu jannada Ilaahay arki maayo weyaan, jannada Ilaahay ma arko weyaan. Waxay yidhaahdaan waxaa jira oo athar ay ka wariyaan wadaadka sheekh la dhihi jiray Ibnu Khulduun, aaduu u cajab badan yahay Ibnu Khulduun, kitaabkiisa Muqadimada la yidhaha, Almuqadima, kitaab qiimo badan uu leeyahay. Markuu ka warramayo wuxuu leeyahay dadka waxyaalaha dabaa'icda bani aadamka waxa ay cunaan ay cunnada ka dhigtaan, weliba hilibka kumaba sii jiraba, ayay dhaqankiisa yeeshaan buu leeyahay. Dhaqankiisa waxa bani aadamka wuxuu cuno ayuu dhaqankiisu yeeshaa. Wuxuu leeyahay maalan dadka geela cuna sida Carabta iyo wixii lamidka ah, xoolaha geela dadka cunaa dabcigooday qaataan buu leeyahay. Waxay ka qaataan xagga khayrada iyo masayrka, dayuusnimada waa ka fog yihiin, raalli ugama noqdo maarata ahalkiisa raalli uga noqon maayo, dayuusnimada waa ka fog yihiin. Marka waa dad masayr badan oo aad ahalkooda u ilaaliyoon xaaraanta iyo fuxshiga raalli uga ahayn. Marka geela ayaa waxaasoo kale laga keena dabciga leh oo aan u ogolayn inuu rati kale wuxuu asagu la joogo mooye, inta u wata mooye, rati kale inuu meesha u soo galo aan u ogolayn, halkaasoo kale ka qaataan bay yidhahda. Wuxuu leeyahay qoladan Turkida la yidhahdo atraagta waxay cunaan fardaha, meesha Carabta iyo dadka lamidka ay ka cunaan maxaa la yidhahdaa geela, fardahay cunaan. Marka waxay ka keeneen xagga sharta iyo awoodda qawida iyo xoogga iyo sharasnimada hilibka fardaha ay cunaana ka keeneen uu leeyahay, adeega iyo wuxuu leeyahay ay faraskaasi ka keeneen uu leeyahay. Waxaa meesha maxalushaahidkayga aan ka wato waxa weeye, wuxuu leeyahay qoladaa Faranjiga la yidhahdo ee Faranjiga la yidhaahdo, nimanka reer galbeedka gaalada cadcadaankana waxay cunaan uu yidhi doofaarka, khinsiirkay cunaan, doofaarkay cunaan. Waxay ka keeneen dayuusnimada doofaarka ka keeneen uu leeyahay. Yacni waxa weeye Doofaarku khayro ma lehay dhahan, ma masayr ma leh. Marka sidaa darteed gaalkan gabadhiisii oo guriga joogtay ilmahuu dhalay ayaa waxay leeyihin waa boyfriendkiisii weeyaan. Markaasuu guriga la soo seexanaya isagoonan qabinin naag inuu ahay oo raalli uga yahay. Waxaa dhici karta naagtiisii ou qabayba inuu raalli uga noqdo ayaa dhici karta buu leeyahay. Marka waxaa keena buu leeyahay hilibka ay cunaan ayaa sabab u ah dayuusnimada doofaarkaasuu ka qaaday bay leeyihin. Waxay kaloo uu ku dara oo sheikhu sheegay zunuujta dadka la yidhaahdo, dadkan jariirta Afrikaanka iyo dadkan zinjiga la yidhaahdo, ayaguna wuxuu leeyahay daayeeraday cunaan, alquruud daayeeraday cunaan buu yidhi. Sidaa darteed bay dabcigii daayeerka leeyihiinoo ciyaarta iyo orodka iyo faraxa iyo wadboodka iyo halkaasay ka keenaan uu leeyahay. Waanaad ogtihiin haddii la yidhaha hala ciyaaro, dadka madow unbaa ciyaarta iskale, saad ogtihiin. Yacni haddii hala tartamo la yidhaahdo, hala feertamo la yidhaahdo, barooni hala ciyaaro la yidhaahdo, wax kastoo la sameeyo ayagaa koobka qaada maalin walbaba, ninkaas isagaa iska leh. Marka waxa weeyaan wuxuu ka keenuu leeyahay doofaarro bahalkii daayeerada ay cunaan ayay arrintaasna ka keeneen uu tarabka iyo muusikada iyo waxa la yidhaha ciyaaraha iyo heesaha iyo Afrikaanka iskale inta badan dadka madowga iskale. Marka sheikhaas wuxuu leeyahay maxal shaahidkayga waxa weeye dayuusnimada waxaa laga keenaa raashinka qofka uu cunayo xataa way ka timaadaa, khayradana way ka timaadaa, sida geela oo kaleeta iyo hilibkiisa dadka cunay iyo waxa lamidka ah weeyaan. Marka dayaasatu duyuuthin ayaa waxay ka mid tahay dunuubta kabiirada ah weeyaan. Kan saddexaad waxaa weeye nikaaxu muxallilin, qofka uu xalaaleeyo muxallilka la yidhaahdaa isagana waa dembi kabiira ah. Muxallil iyo muxallal ayaa jiro. Muxallil marka la yidhahda laamka la hoos dhigo waa qofka wax xalaalaynaya wey. Muxallalna markii laamka la kor dhigo waa ismafcuule, kan wax loo xalaalaynaya baa la yidhahdaa. Maalan nin baa xaaskiisii furay, waxaa ka dhammaatay ciddadii, yacni saddexdii jeer buu furay haweentiisii uu furay. Haweenta markay mutallaqa talaata noqoto ayaa waxau rabaa inay ninkii iyo naagta isku noqdaan oo saddexda jeer isfuray oo ka dhammaaday, maaragtay ka dhammaatay ayuu rabaa inuu ku noqdo. Markaasuu wuxuu samaynayaa nin kale inta la soo heshiiyo ayuu leeyahy, niyahow caawa inta naagtii mehersatid la soo seexo, iina fur, berriba hore iiga soo fur ayuu odhanayaa. Kaa marka nikaaxa samaynayaahi oo caawa naagtiisii inuu la soo seexdo rabo nikaaxa samaynayaa muxallilaa la yidhaahdaa. Kan codsanayoo la naagtayda caawa la soo seexo inta mehersatay berrina ii fur, kan wax loo xalaalaynaya almuxallalu lahu baa la yidhahdaa. Labadaba nabiyullaahi Maxamed wuu lacnaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana dembi kabiiraha oo aad u weyn wey. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid imaam Tirmidi iyo Nasaawi, Imaam Axmed iyo kulli ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi xadiid Ibni Mascuud wey, Cabdullahi Mascuudna uu nabiga ka warinayo. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam lacana almuxallila waalmuxallala lah. Wuxuu lacnaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka muxallilka uu xalaaleeyo iyo kan loo xalaalaynayo labadaba waa uu lacnaday nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka almuxallil waalmuxallalu lah nikaaxaasi oo caawa iyada seexa la yidhi muxuu noqonayaa? Nikaaxaas ma ansaxayaa haddii la yidhahdo caawa keliya gabadhan la soo seexo hal mar is arka, markay jimaacu dhaca kabacdina ii fur oo ka tag? Horta ma guntamaya nikaaxaas mise ma guntamayo? Aslan ma guntamaayo, waa nikaax baatila wey. Marka sidaa darteed waxaa weeye xalaalnimo ma xalaalaynaye, waa qof zaani ahoo zino u qasday. Maxaa yeelay ninkan uma qasdin guurka, ixsaan baa loogu qastaa inaad ku dhowrsato, nikaaxu raqba inuu noqdo baa la rabaa, wax adiga aad doonayso inuu noqdo baa la rabaa. Laakiin nikaaxu raqba ma ahee, waa sifaax ayay ku tilmaamaan culammadu weeyaan. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaa la keenayo laleeyahay caawi iila soo seexo oo muxallil ka ihi, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay orgi la soo kiraystay oo la yidhi kaalay xoolahan ii abaahi oo kale inuu la mid yahay ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibni Maajah iyo Tirmidi waxaan Daara Qutni iyo ay warinayaan xadiida Cuqbata bni Caamir, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar? Orgiga la soo kiraystay oo inuu xoolaha abaahiyo loo soo kiraystay ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haabay dheheen, rasuulka ilahi noo sheeg. Markaasuu nebigu yidhi huwa almuxallilu, waa midka uu xalaalaynayo wey. Markaasuu raaciyo yidhi lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo Midka wax xalaalaynayo iyo kan loo xalaalaynayo labadaba Ilaahay naxariistiisa ka fogeeye baa leeyahay. Marka nikaaxaasi marna ma guntamaayo. Yacni haddii kaba dhig rag baa waxaa jiro mararka qaarkood waxaa dhacday intuu mehersado ii guuri caawa meherso intuu yidhaahdo la soo seexo berrina ii fur. Qaaraa dadka waxay sameeyaan intay yeelaan oo mehersadaan ayay meeshay furi lahayn markuu naagta u bogoole maba furayaba oo iska haysto oo u diida kii hore. Nikaaxaas ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo, xataa laftiisa zinu ku haysta. Maxaa yeelay marka horeba nikaax guntamayba ma uusan ahayn. Hadduu diido yidhaahdo kuu furi maayo uu yidhaahdo maba qababa marka hore nikaaxa maba guntaminba aslan, maba uusan guntamin hadduu shardigaas markii hore ku galay. Laakiin markii waxay dhahaan culammada ka soo reebaan shardigaa markuu la galo oo yidhaahdo nin yahow hal mar is arka iina fur berrito aan xaaskaaga maaragtay faraha ka qaad oo yidhaahdo ou ka aqbalo, laakiin niyadda uu ka diido oo markii caqdiga la samaynayo uu yidhahdo nin yahow gabadhan anaa rabo guursanayo ninkaasna u xalaalayn maayo, haddii sidaa loogu guuriyo nikaaxaas waa u bannaanaanaya. Hadduu diido uu yidhahdo marka, lianna waa nikaaxu raqba, isagaa doonay weeyaan. Marka nikaaxu muxallilin ayaa ka mid ah, ninka wax xalaalaynaya nikaaxiisii ayaa ka mid ah. Dhaqankaasna hadda ummaddeenna, ummadda caalamulislaamina way qabaan, soomaalidana way qabtaan, laakiin in lagu baraarugo wey. Waa qof zino u bareeray wey qofka caawo kale la soo seexa la leeyahay. Kan kale oo naagtayda caawa la seexa dhahayana waa dayuuska hadda aan soo sheegayno oo kaloo la mid yahay, waana malcuun oo Ilaahay maaragtay xaggiisa naxariista Allah laga fogeeya. Lacnadda waxaa la yidhaahdaa waa altardu waalibcaadu can raxmat illaahi caza wajal. Ilaahay naxariistiisa qofka laga cayriyo loo diido ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Yacni hijratu cadlin muslimin wa muwaxidinta waxaa loo jeedaa hijratu lmuslimi alcadli almuwaxidi, adigoo kaloo yiri qof muslima oo caadil ah oo muwaxid ah ka haajiridiisa aad ka hijrooto oo aad goysay. Hijrada waa goyn waay, meeshii qofka muslimka inaad xiriiriso la rabay ayaad goysay. Qofkaas gooyo, qof muslima gooyaahi asagoo aan wax sharciga ku goynaynin, waxa weeyaan dembi kabiiraa bay ka mid tahay, waa dembiga kabiirada. Walidaalika labadaa qof oo isgoysay oo aan is salaamaynin oo salaamta kala goostay, waxa weeye camalkooda saalixa lama kor yeelo. Salaadda uu tukanayo meel dhexaa lagu haynaya, lama kor yeelo, Ilaahay loo kor yeeli maayo. Camal kastoy sameeyaan waa mawquuf ilaa ay ka soo heshiiyaan. Walidaalika 3 maalmood baa shareecadu u ogolaatay labada qof oo dirirsan oo isgoysay, 3 maalmood keliya ayaa loo ogolaaday. Saddexda maalmood waxa loogu ogolaaday bani aadamka qadabka waa lagu abuuray, khuluq iyo dabeeco u leeyahay. Marka in bal caradu ay ka degta darteed ayaa saddexda maalmood loogu sameeyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu leeyahay tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Waxaa weeye jannada albaabadeedaa la furaa maalinta isniinta iyo maalin kastoo khamiisa, jannada albaabadeeda ayaa la furaa. Markaasaa fa yukfaru likulli cabdin muslimin, waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo muslima laa yushriku billaah, aan Ilaahay shirki u samaynin ayaa loo dembi dhaafaa, ilaa rajulan qof mooye kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Qofka aan loo dembi dhaafaynin waa laba qof oo asaga iyo qof asaga iyo saaxiib walaalkii muslim ah cadaawad ay dhex taallo. Markaasaa waxaa la leeyahay fa yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan u kaadiye loo dembi dhaafkeed yaa loo dembi dhaafine u kaadiye ilaa ay ka soo heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yastalixa baa la leeyahay. Marka 3 maalmood ayay shareecadu kuu ogoshahay. Inay 3 ogoshahayna waxaa tusinayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa tusinaya, xadiid Abi Ayuub ayaa tusinaya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 layaalin. Qofka muslimkaa xalaal uma aha walaalkiis 3 habeen ka badan inuu ka maqnaado uu gooyo. Fayaltaqiyaani ay markaa kulmaan, fa yucridu haada wa yucridu haada, kana uu jeesto kana kale uu jeesto oo midkood midka kale uu ka jeesanayo. Markaasuu yidhi wakhayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, labadooda midka khayr ka badan midka walaalkii salaamta ku bilaabo weeyaan. Marka mas'alada waxaa la yidhaahdaa masalatulhajri baa la yidhahdaa. Hajriga iyo qofka goyntiisa la gooyo qofka dawaabid bay leedahay, haddii xataa diin tahay.
Qofkan faasiqa ama maaragtay mubtadica ah markaad goynayso waxaa loo sameeyaa shuruud daabit oo ah inaa horta qofkan saldo ku leedahay, awood inaad ku leedahay. Awooddaasi ama mid macnawi ha noqoto ama mid maaragtay waalidnimo iyo wax lamida ha noqoto. Macallin baa u tahay, sheekh baa u tahay, waad ka sajrin kartaa, waalid baa tahay, waad ka reebi kartaa. Haddaad goyso sida saxaabada ay samayn jireen oo kale, ninkii Cabdullahi bn Muqafal isagoo farganka tuuraya u arko ka dhiciyey oo haddana ku dhiiriday, wuu gooyey. Marka leanna isaga saldow ku leeyahay oo waalid buu u yahay. Cabdullahi bni Cumar wiilkiisoo kale sidaasoo kale ku sheegay, wahaakada taa weeyaan. Amaa haddaadan hajri ku lahayn, hajriga wiqaa'i mid la yidhaahdaa jiro, haddaa qofka mubtadica bidcadiisa inay ku soo gaarto aad ka baqayso, waad goynaysa, waad ka tegaysaa, leanna diinkaada ayuu fasaadinayaa weeyaan. Marka kaasna iyadana waxay ka mid tahay hajriga oo aan sharci dadka lagu gooynin, wax shareecadu aysan ogoleen lagu gooyo, dunuubta kabiiradaa bay ka mid tahay wey. Qiyaadatu qawaadin ayaa dunuubta kabiiradaa ka mid ah. Qofkii maaragtay ruufyaanka ahaa hogaamintiisii oo dadka laba maaragtay xaaraam kale ah uu isku keeno ayaa ka mid ah. Dayaafatu dayuuthin, ninka dayuuska la yidhaha dayuusnimadiisii baa dunuubta kabiirada ka mid ah. Nikaaxu muxallilin wa nikaaxu muxallilin, kan wax xalaaleeyey nikaaxiisii baa ka mid ah. Wa hijratu cadlin wa hijratu muslimin, qof muslima oo la gooyo, muslimka oo cadlin caadil ah, muwaxidin oo muwaxida in la gooyo, ayadana waxa weeyaan. Marka muwaxidkan waa muslimkii oo iska cadfu tafsiira la yidhaahdaa, muwaxidka waa qof kastoo muslima weeyaan, ayadana dunuubta kabiiradaa bay ka mid tahay weyn. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.